Asalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin wadaa qaabka loo sameeyo Google AdSense. Markaad sameynaysid, halkan soo gelaysaa, waxaa ku qori Google AdSense. Qaybtan oo ugu koreysa ku dhufanee, saana kugu soo baxa. Waa kan linkigana ku dhufsane oo AdSense ku hoos qoran tahay. Saa markuu kugu soo baxo, qaybtan desktop aa ka dhigane. Meeshaas ay ku qoran tahay get start taabane. Gmailkaaga soo gashane aad rabto inaad ku samaysato. Saa markuu kugu soo baxo, website ma leedahay waxaas ku weydiinaa. Website haddaad leedahay, yes aa leedahay, website linkigiisa gelihe. Haddaada lahayn, inta iska taabane. Qaybtan kalena no iska leedahay. Countryga, wadan alla wadankaa rabtaa dooranee. Wadankan Soomaali kuma jiro, laakiin waxa wadanka ugu soo dhow oo ku jiro waa Jabuuti. Jabuuti waa Soomaali, waa ayadana. Wadamadan kale kuma jiraan. Adi wadan alla wadankaa rabtaa gashanee, midka yacni oo qof uu ku joogo intaas oo wadan. Qaybtaas tiyaa saare, kadib start aa leedahay. Saanu kugu soo baxaa. Qaybtaana sii tegeysaa oo ku qoran tahay payment. Payment information aa sii taabanee. Kadib meeshaas aad taabanaysaa oo ku qoran tahay add payment account. Qaybta ugu dambeyso waa tan. Qaybta ugu dambeyso waa meeshaan qofka oo yacni oo ciwaanka addresskiisa aad ku sameysanaysid. Meel alla meesha rabtid joog, laakiin qofka addresskiisa aad ku sameysanaysid magaciisa inta gelinaya oo ugu qoran. Meeshaan address line 1 iyo line 2 kala gelinaya. Meeshaan kalena waxaa gelinaya postcode oo kiya gelinaya. Qaybtana waxaa gelinaya, maxaa la dhahayay, waa magaalada aad galayso, magaalada xitaa ayada is gelinayso. Qofkana waxaa gelinaya lambarka. Ana waa kaas, saas igu soo qabanaa. Ada saas u gelinaya. Intaas hadaa geliso, submit aad taabanaya. Submit hadaa dhahdo, isla markiiba kuu samaysmaa. Intaas le wax weyn maba ahbo.